Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatuhu. Alxamdulilah kafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacd. Saad ogsoontihiin walaalayaal, waxaa aada u badanaya maaragtay suxaradii ama dadkii maaragtay dadka wax sixrayo, qisasta iyo dhibabka faraha badan ee ummadda loo geysanaya ee ay soo maray xaqiiqatan laa cadad walaa xisaab, wax lasoo koobi kara ma ahan. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagayaa maanta biidni illahi albaari hal duco haddii uu qofka uu akhristo sixiroolaha uu ku laabanaya sixirkiisa biidni illahi albaari, balkii saaxirka u tagayne uu laftirkiisa saameynayo. Mathalan haddii uu ku sameeyey sixru tamriid, tusaale yar, sixirka jirada loogu talagalay ee xanuunka loogu talagalay ee inaca jiratida ugu talagalay, haddii uu ku sameeyo waxa weeye asaguu ku laabanayaa, asagaan xanuunsanayo. Haddaba ducadan waa midan idin muuqato ee aada u jeedaan. Allahuma rudda asixra ilaa kuli man saxar waxbishu fi jasadih wasallit shayaatiinuhu calayh inaka anta allatiifu alkhabiir وأنت السميع العليم. لا إله إلا الله الأحد الصمد الحي القيوم. بسم الله الله أكبر. أنا idinkugu celi mar karo. اللهم رد السحر إلى كل من سحر واحبسه في جسده وسلط شياطينه عليه وسلط شياطينه عليه إنك أنت اللطيف الخبير وأنت السميع العليم. لا إله إلا الله الأحد الصمد الحي القيوم. بسم الله الله أكبر. Oo ah Ilaahayow ku celi sixirkan mid walbo wax sixro oo dadka wax sixro ah, Ilaahu sixirkooda ku celi. Ilaahow kan sixirka ila doonay sixirkiisa ku celi. Ilaahu ku xabis jidhkiisa, ku xabis. Yacni sixirkan markaa inuu soo aadiyo jirkaada u geliyo ugu talagalay kuma galay, laakiin isagu ku xabismayaa wuuna ku laabanaya bidabt xaqiiqatan. Ilaahu kuna sallid shayaadiinta uu soo adeegsanayo jidhkiisa iyo dushiisa, isagu ku sallid oo ay weeraraan oo ma aragtay musiibo ku dhacdaa. Inaka anta alatiifu alkhabiir wa anta asamiicu alcaliim. Laa ilaaha ila Allah alaxad alsamad alxayu alqayuum. Bismi illaahi allahu akbar. Ducadaasaad akhrisanaysaa insha Allahu tacala biidn illahi albaari. Isbar, awlaadaada bar, mar walbana maalin walbana akhrisa insha Allahu tacala. Waa haddii aad doonaysid inuu sixiroolaha kaa cabsado kaana baqo, meelaad taagan tahayne uu ka cararo, haddaad doonaysid ducadaas baro. Asalaamu calaykum.